Waa qaybtii 33aad ee silsiladii Gayaan. Waxaa qaybta 33aad dib ugu soo noqday aktarkii silsiladda, waa Farxaan Kare Xirsi, islamarkaana soo jeediyey gabay amaba gabaygiisna wuxuu ugu magacdaray Gaabsasho. Wuxuuna la hadlayaa abwaanadii ka qayb qaatay silsiladii Gayaan, islamarkaana u sheegay runta. Waxau kaloo abwaanku sheegay in ay halkay wax u qaadeen uusan gabaygiisa u jeedin. Abwaan Farxaan Kare Xirsi ayaa ah actarka silsiladda, wuxuuna soo galay qaybtii 33aad. Halkaad kala socotaan waa Jigjiga TV.
Bismillaah, magacaygu waa Farxaan Kare Xirsi. Waxaan soo gudbinayaa gabay magaciisa la yidhahda Gaabsasho. Waxaan kula hadlayaa rag gabaygii Gayaan iyagu si kale isugu dhex arkay, marka hala gaabsada baan leeyahay insha Allah. Raggaasaan la hadlahayaa. Gabayguna waxaan leeyahay sidiisii quruxda badnayd ha u socdo. Inta hawshaas maxaan ku dhahday meel ka fuulaysana insha Allah wanaag mooyaane iyo mar walbaba wanaag mooyaane xumaani meesha ma taallo insha Allah. Hana la kala xishoodo. Marka dhegeysi haboon. Inaan gabay abuuriyo markaan gelaya suganta, xumaanuma guntada oo runtan garab istaagaye. Intaan hadalku geestu u dhacay garashaday baadho, oo aan gurguuriyaan murtida dhigi godkeediiye, ilduufiga magaalo xaajadii golaha tallaay. Maantana tixdaan geedka iyo gogosha keenayo waa midaan garwaaqsaday inuu galay shinkeediiye. Gabaygii Gayaaney akhyaar badan isgaadhsiisay ee hasaawe guudiyo ahaa guri dhiiskii reerka. Gees kale intii loo dhigo hadalka gowdhgowdho ma ahayn gafaan hadhinini la isu geystay. Gabadhii qurxoonayd hadduu gacal ku taageeray oo guud ogaadeen ku yidhi guriga noo keena, faras iyo gammaan iyo intaan bixinna geeleenna, oon guurtidii reer tolkeed galab la xaajoonno, yay ahayd inaan goor barqaa kala guddoonnay. Ha yeeshee inaanta gafnoo laysla gaaran waayo, oo way gartiyo xaajadiyo gogoshu weynaato, oo xididkii qaar soo gabyo gabadhinoo diido, oo la dhaho ogaadeen ha geline iskaga gaabso, ima gelin warkaasuye maxaa golaha loo keenay. Ninkii guri inii uu dhisiyo gabadha doonayey, isagoo gobaadee yartii gaafu dhiganaya, oo yidhi hargeelaan ku geyna mase gaaroodi, oo Wardheer rawaan kugu galbini mariyey geerarka, isaguna inuu gaabsadaa gulu noqon layde, inuu hadalka sii dabagalaa uma gudboonay. Caqli garasha tolmoon leh baa gaadha meel saraaye, wixii ka gaboodayn maryaha go'aana ka tuuri. Inaad gara martaa roone waad guda geelaysaane, gogol baaba taaliyo ini gabadh la doonaaye, ka gaabsada waxaad gees marteen dhaqankii garaaye. Runta kama gabbaado maalintan heli godkeediiye, raggaa aniga iila geesaheen gacal wadaagnowna, inagoon yartoo galab la wado keenin gurigeenna, oon sheekh tuxfaa soo gediyey meherku gowsiinin, oo aan gibliyo dhaanta iyo guuxa la ciyaarin, oo gaanigay xulaatayaan gacanta loo saarin, oo aan waqooyiga galbeed guurtinagaadin, inaan gabaya kale soo wadniyo hadallageed waayey, garma noqonin taasina haddaad garan lahaydeen. Gabiley Hargeysiyo Berbera taniyo Gaashaamo, ragga gabay ka soo dira haye gabadha sheemowna, guyaal iyo guyaal baad gobaad gobol la joogteene.
Inaad guursataan maysan dhicin calafna waa gaare, gacalow isceeli gaaridaas waan guddoonsaday. Afartaas sidii odaygu weyn talada mawgooyey, ma gorfeeyey oo maansadii gebi dhac mau diiday, ma gurguriyey oo baalkii galay gees ma uga tuuray, godkeedii ma dhigay shaalle waad garan karaysaan. Labadii isgoobaysa ee gees isugu jeedda, gole kale intii ay tagaan hay isgaraaceene. Ingobaad dhexdee ingoba ingayaan dhexdeediyo murtidan laysku gaacan qaado, oo hadalku geesuusan jirin goradda loo saaro, alley gari taqaanaaye waan diidnay godobtaas. Gar eexaad ma aan gelayo oo wayga garanuge, intaan soo gelbiinayeen cuddoon guriga keenayo, ee guurti loo xulay tolkeed galab dhow aadayso, een gudaha qoyskooda iyo ugu taagi geedka, ee aan goobtii Sheekh Isxaaq kala guddoomayno, gafninkii ku qowlo wadeey gooni ku tahay. Gaabisnimo ma fiicne waxaan hadalkuu soo gooyey, gobta reer waqooyiga farriin qaadooyiga geeya. Waxa aad gashaan waa naqaana maase goysaane, xaajadanna gaalid mooye ee malaha gowrgowdhe. Guuruhu ma fiicne intaan galaab imaanayno, gacalooyinow hawshan yaan gudaha loo fiiqin. Gacalooyinow hawshan yaan gudaha loo yaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Bata Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kulley gabayga isagaa iska qori doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaawo gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga.